Waxa weeyaanay beelaha waqooyiga degana beesha ugu cadowga badan baa tihiin. Taas iyo sidaa tihiin isma laha habacsanaantuye, xaggay sartu ka qurunsan tahay? Maxaa khaldan? Waa ognahayoo waxa weeyaanay meeshu waxay noqotay tartan hub ayaa ka socda, loolan xagga hubaynta ah baa ka socota ama ishubaynta ah. Warnimayow islaameed, inta gooboodee waxa weeyaanay digadu hulaaqayso ee berrika maalinku sugaysa waad garanaysaa. Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay Cali Saahid lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo Ceel Afweyn lagu haysto? Ma waxaa jira nin aan adiga ahayn oo waxa weeyaanay siyaasad ahaan loogu dheganayn? Ma waxaa jira qof aan adiga ahayn oo isir ahaan aan loogu dheganayn? War ma jiraan ku leeyahay. Wixii aan intaa ahayn aynu isu sheegnaa horta waa gacmadaalis iyo nacasnimo. Niman yahow, waxaa inala gudboon maanta ninka dalka joogaa waxa weeyaanay wuxuu iibin karayo ee gacantiisu gaadhayso, ka ugu yara xayraanka marka laga soo bilaabee midhka xabaddaa goyn kara iyo ninka hantiilaahe Ilaahay wuxu dhiibay, intuba waxa weeyaan karaankooda ninba inuu ardaagiisa iyo ma garanaysaa caaqilkiisa iyo intuu dadkiisa isu keeno ay isxisaabiyaan ciidan iyo waxa weeyaan cudud iyo qalab waxay haystaan si dhaqso ah oo waxa weeyaanay bil ama bil iyo barh gudaheedna ay waxa weeyaan u dhammaystiraan howlahooda. Waayo siday ku socoto Cabdigahir wuu idiin sheegay, si aayaroo dhalatay baa waxaa lagu sheegay war meesha tan markii horena niyo waanu kugu guurno, waxa weeyaan adaa noo dhintay, markii ay noo gashayna waxa weeyaan waanu iska kaa bahaysanno, hangool baanu kaaga qaban. Maanta aanu waxa weeyaan macaankii ka laasaynana sidii maydhax la calaashaday baanu tufaynaa. Intaas oo dhacayso hortaada ka dhacayso aad soo taagan tahayna wax lagaa weydiinaya ma jirto. Iminkadanoo waxa weeyaane aad joogto oo aad soo ilka waaweyn tahayna intaannu ku qaadno ayaannu Muqdisho kugu tuuraynaa. Brograamkii wuu dhammaaday, wixii magaranaysa aanu ku matelaynina way soo idlaadeen oo meeshii lalahaa lagu marmarsoon jiray lalahaa dowladi kama jirto. Dee dowlad waxa weeyaanay astaamihii dowladnimadu u dhammaystiran tahay baa ka dhalatay. Waxaannu kusii marmarsoonnay, waxaannu ku maqnaanno iyo cunaqabatayn dee dambe annagu awoodi mayno, saasaa lagu leeyahy. Mar qura waxa weeyaan arrintaa laguguma soo daynay, aayar aayar baa laguu soo dhiibay. Mar qurun baa waxa weeyaan Xasan Sheekhun layska ammaanay, Farmaajo la diiday. War wuxuu miyaanay Soomaaliya wada ahayn oo Muqdishadii laysku eedayn jiray aanay ahayn? Dee adiga iya ma garanaysaaye, aduunbaa lagugu shaabadaya, laakiin adigu kuma shaabadaysid. Hooley iyo waxa weeyaan Qoobay iyo Shuluqow iyo Muluqow waatay saa isu weydaaranayaan. Catoosh baa ugu dambeeyey iyo maxaan ku dhahay kii kale Socdaal. Waxaa soo dhammay waa masajee la dirayo. Waxaa lagu sheegayaa niyo waqtigii Muqdisho lagu noqonaya baa la gaadhay. Intaana haddii aad dee madaxa taagto waanu isugu kaa tegaynaa. Ta socotaana taa weeye. Waxaa socota diyaargarowgii waxa weeyaan beesha Garxajis gacanta midig looga jabin lahaa si iyagoo bilaa shuruuda oo ma garanaysaaye dee aan iskala ogeyn oo ma garanaysaa gagabsan, haddana mar kale inta laga dulguuro waxa weeyaanay iyagoo sanduuq lagu wato Muqdisho looga dejin lahaa. Haddaba qofka gunnimada dee u badheeray waa qof waxa weeyaan warcad kuu sheegay oo halkaasaad ka maraysa. Qofka doonaya waxa weeyaan noloshiisa Ilaahay isagoo qof caadiya oo xora oo waxa weeyaan nasaba u abuuray, qofka doonaya inuu noqdo akhasunnaas, kaasi waa doorashadiisa, kama bedeli kartid, waxaanad kaga samirtaa. Dee dadka Ilaahay abuuray qaar baa iyagoo raga maanta looga taaglaya war gabadh ha noqon. Marka taas horta waad ka samraysaa, laakiin qofka aan wacyigiisu sarrayn, qofka daacadda ahee waxa weeyaan wixii aan fahansanayn, qofka waxa weeyaanay lagu khalday Isaaq iyo maxaanku idhahaaye, war waxaasi dee ninkii caqli lahow meel kaleba adaan eegin marka qolalkooda hor tag badheedh hadday kuu gartaan Garxajis. Codku mid ku soo noqnoqonaya ya Maxamedow, kumama maqlo anugu.
Dee abwan caadi baa adigu, Maxamed la maqli maaye.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Maxamede.
Shaashadda hala garaaco.
Ku soco, ku soco, ku soco abwan.
Hay, inaad waa ku soo dhawaad, mahadsan tahay. Iminka wixii hore ee ma garanaysaaye loo fiirsan jiray marka aad waxoogaa eegto aad ka gungaadhaysay waabay soo dhaaftay. War iminka waa badheer iyo caddaan keliya, xabadda u kacun baa ma garanaysaa ku sugaysa. Haddaad baraha bulshada waxweyn ka qiyaas qaadatid ood soo dhex martid, horta dee waxun bay ka matelaysaa dareenka runta ah ee dadyowga.
Meelaha ay joogaan haddaa imika soo martaan, anigu waxaan ninka idinku akawmo badan, ninka waxa weeyaan dharka shaqadaan u gashadaa, ninka ugu dhex marka badan baan ahay, ninka waxa weeyaan inta idinka maqan yahay iyaga ay isla soo jabeen baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laga siman yahay oo waxa weeyaan u meel taalla inaad tahay cadowga gudaha, inaad tahay qallad iyo waxa weeyaanay buro ku taalla oo ay rabaan inay iska kaa jaraan. Laysar baa la rabaa in la iska kaa mariyo. Waxa weeyaan hadday dood tahay, haddii ay fikir tahay, hadday dagaal tahay, haddii magara way isu wada damqanayaanoo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhaba oo ka daacada waa arki doontaanoo dee ninkii ragii waa garanaya, nacasna loo sheegi maaye. Ka Arab haddaad tunka ku dhegto, ka Habar Jeclaa kugu jawaabaya, oo ka Habar Jeclaa haddaad tunka ku dhegto, ka Habar walba ku jawaabaya, oo waxaaba haddaad wada qabato Ayuub iyo waxa weeyaanay ummado yaryaroo inay dabargo'aan looga baqayo ayaa kugu soo fakfakanayo lagaaga taag waaye. Niman yow, markaa waxa weeyaan halkaa inaad fahantaan oo aad garataan dadkan waxa israaciyey, maxaa israaciye midigey. Bal ninka Muuse Abukor iyo ninka Jibriil Abokor waxa walaalaha ka dhigay adiga isaga kaa bahaysteen, ee midna waxa weeyaan afreerbare uu ku hadlayo, midna afka abaagidhayaasha uu ku hadlayo, laakiin markay isu yimaadaan adiga walaalaha ka dhigaya, ma garan weyde. War waxaan idiin sheegaya anigu in adeer hadalka mana qurxiyo, mana waxa weeyaan ka warwareego. Adeer, meesha tan ninkii xiniiyala unbaa ku soo hadhaya. Xiniyaha ragna waa hub. Suubaasalaaxa iyo qaboojinta iyo sakhiraadda iyo kuwo laynoo qaybiyo innaga inay doodda inaga jeediya. War waxaas yaan laydinku hodi baadile. Dood markaa samaynaysaan waa inaa caddaysaan maanta reerku inuu hub u baahan yahay.
Soo dhawo walaal.
Waxaan hub ahayna inaan laga hadlin.
Waan dhowey walaal.
Waxaan hub ahayn in laga hadlaa khalad weeye, waa dembi, khiyaamo qaran weeye. Maanta Garxajisow waxa weeyaanay geelaa la iibinayaa, adhigaa la iibinayaa, waxa weeyaanay gawaadhida madaniga ahee dadku leeyihiin baa kurta laga jarayaa. Hub wixii la doonan karaa la doonanaya. War waxaa u baahan tihiin tirakoob haddii la sameeye, tirakoobkii Ingiriisku ka qaaday dalka.
Somaliland boyo waxay ku socon.
Ahey Maxamedow, tirakoobkii Ingiriisku dalka ka qaaday waxaa ku noolaa waqooyiga marka dadkan innaga iyo Bahaydoor laysu keengeeyo 200 iyo may 270,000 may hayn. Waxaa ku noolaa adigu 400 iyo something, almost half a million baa ku noolaa, believe it or not.
Wane caawa Suldaan kule Suldaan soo qabso mar ee ku soco.
Bal soo qabqabanayo iyo iga dhex gelayna dee waa hadalku gaagaxaya.
Ayay ku soco sul abwan anaa la hadlaya.
Haya abwaan, waxaanoo calaacali waa maxay? Annagu caawa waanu kaa yaabnay, hoostaanu joognay. Waxaanoo Garxajis miyaa loo calaacalaa? Garxajis waa niman rageed weeyaane.
Maye, maxaa samafalow, dee haddaad wacyigelinta ka xanaaqsan tahay waad iska aamusi kartaa, wacyigelin baa socota.
Ma Garxajis miyuu isku bedelay qolkiiba? Waa sidee?
Maya dee niyow, anna gaadhigaygaan isku wadaa.
Damooromuha.
Ya.
Samafala dhiigu biyo maaha, soo dhawow. Samafalow, dhiigu biyo maaha, soo dhawow.
Waan dhawey, waan dhawey walaalo. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo.
Maya, horta mawjad baa socota haygel ama aan dhameeyo.
Eeg, eeg. Eeg, inanku waa calaacalay, calaacalo. Wuxuu yidhi maxaa ninka Sacad Muuse iyo ninka Salowmadow saaxiiba ka dhigay? Waxa ka dhigay waa xadaarad bay isku geegeeyeenoo.
Wareedhe.
Eeg, eeg, ee adigu xadaarad la kaalay. Anigu Garxajis ilan waan taageeraa, laakiin oo saaxiibkay Maxamed baa dee ka dhashay, laakiin xadaaradi meesha xadaarad kuma haysaan.
Hadalkayga aan dhamaysta
Dee xadaarad keena oo xadaaraddu waxa weeye inaad xataa dhulka isdhigto, dhulka isdhigo, nin walba u yeedho, macadigil iyo midhiflaha u yeedho, oo ummadda u yeedho, oo dadka walaal ku dhaho, baabulaha iyo nimo badan oo waxtaa dalka taagtaaga iska dhex qabto oo Xadaaradda la soo baxa, xadaarad baa la doonayaa.
Qofkan hadalkii naga dumaalay.
Waaye.
Samafalow, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal inaabti, muud ka gal, abwaanku ha dhamaystay, muud ka gal.
Soo koob.
May, waan soo koobayaa horta saa xaqiiqda Garxajis
Waxaad la hadlaysa wax saa ku kacaya maaha.
May, Garxajisku horta waxbaa ka yara khaldano, waxbaa ka yara khaldano. Iyagu waxay cadow u yaqaanaan qofka u yimaado ku yidhaaha hooyadii wasa, cadowga gudaha tiin, kaasun bay cadow u yaqaanaan moogta. Hadda farsamooyinku way iska badan yihiin, hadda farsamooyinku way badan yihiinoo adoo wax ka hadlaya haddaan dee meel kale kuu jeediya, taa lafteeda farsamooyinka ka mid ah. Hadalkayguna dee calaacal ma ahayn. Hadalkaygu waxa weeyaanay dadkaygaan baraarujinaya, dadkaygaan ma garanaysaa ee wax tusaya, ninkii iga dambeeyaan hoga tusaalaynaya. Laakiin mahmaa baa odhan jirtay macalcuna soo bixi doonee.
Dee anigu dadkaan idhi waxa weeyaan waxbay qalindaarayaan oo waxbay khaldayaan. Kolley ninkii sheega ma dhaafta wey. Anigu halkaasaan kaga baxayaa. Weliba Maxamedow, adigaan dee hadda dad badan kugu tixgeliyaay, anigu cidna ma qoro, beerkay madow ma garatay. Waxaan Garxajisaa inaan
Maya, waa caynka, abwaan.
Ahey, ahey, ahey. Marka niyo hadalkayga waxaan kusoo hori, hadalkayga waxaan kusoo dabray ama kusoo saameela. War adeer Garxajisow, waa aragtaan qadarka yare qura ee runta laydiin sheegayo ayaa 35 diimood lasoo download garaynaya, midba nooc buu la imanaya. Waxa laydiin diidan yahayna waa inaa wax fahantaan, waa inaa waxa weeyaan istaataabataan oo maanta sidaa tihiin waxaa hiigsanaysaan iyo waxaa shalay ahaydeen inay isu geysaan. Tii tirakoobkaan waday, tirakoobka dalka maalintii la tirakoobay, percentageka Garxajis marka loo geeyo, marka loo eego dadka la yidhaaho dee Isaaq laysku odhan jiray, so Soviet Union kuba dal lama odhan jirin, dadkii Isaaq laysku odhan jiray 42% wey. Taasoo macnaheedu yahay dadka waqooyiga ku noolna Garxajis 27% buu noqday. Taasoo macnaheedu yahay 30kii qof aad ku aragtid waqooyiga, almost saddex baa Garxajis. Warnimayow, idinkoo tiradaa leh, idinkoo deegaankaa leh, idinkoo waxa weeyaanay si kasta laydinla dagaalamay oo hadhi waaya, maanta waxaa loo baahan yahay haddaba. Anugu ma waxaan idin idhi cid ku duula? Ma waxaan idhi cid dulma? Ma waxaan idinku idhi wax lumiya? War waxaan idinku idhi naftiinna iyo aayihiinna iyo deegaankiinna u tashada. Midna talada ku daro oo hadda dawo ma noqon mayso inaad tidhaahdo deegaankaygaan maamulanaya, saasaan Ilaahay ugu toosaya. Daw maaha dee taasi. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, meesha waxaa taal waaye 33 sannadood cashuurtii waxa weeyaan xoolahaaga nool iyo sayladahaaga iyo waxa weeyaan madaaradaada ka soo gelaysay xaggay ku maqanta? Xaggay taallaa? Yaa ma garanaysaa loo raaco? Waxa weeyaan waan soo koobay. Dib u dhaca waxa weeyaan infrastructure-ka ee dalkaagu waxa weeyaan uu deegaanada kale uga dambeeya yaa loo raacaa? Soo inaad xisaabtanta maaha halkaa.